Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaaba waxaanu ugu hadalnaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka hadba heerka ay markaasi marayaan. Markan waxaanu ku eegaynaa xaladii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya ka jiray, iyadoo la dareemayo gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan. Barnaamijka waxaa marti ugu ah islamarkaana ay gala qeybgalaya, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, Professor Cabdisalaan Garaad Malla oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal afkaartiisa ku aadan sida uu u arko xaaladahan isdiidan ee dalka uu wajahayo iyo sida markaasi xalka uu noqon karo inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Marka ugu horeeya, Professor Cabdisalaan Garaad Malla, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Maasha Allah, waa dhowahay wariye, waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda Som News iyo dhammaan iyo qolada farsamada. Waa idiin mahad celinaya fursaddaad i siiseen.
Aad baad umahadsan tahay, anaguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad barnaamijka usoo hortay. Professor, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax kaa weydiiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa. Bal waxaa rabaa in sawir guud aad ka siisid sidee ayuu noqon karaa xaalka guud ee iminka dalka uu marayo, haddii sidan uu sii ahaado, maxaase xalka uu noqon karaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka ugu horeysa Ilaah baan ku mahadinaynaa, mahad eebe ka bacdi. Bilxaqiiqa maalmihii dhexdaas oo shaqaaqooyinka socdeen oo la isku dhegnaa, waddankana uu qarka u galay in dagaal mar kale ay ka dhex dhacaan guruubada iska soo horjeeday, muxaafadkii iyo mucaaradkii, relief waxa la yidhaahdaa ama waxaa la helay nasasho iyo farxad loo arkayey in dib loogu noqday shaqadii loo baahnaa in la qabto oo doorashooyinkii iyo in mataqaanaa arrimaha ay hadda hagaageen yaa dadku aada ugu farxeen oo ay malaysanayeen. Laakiin markii hadda uu prime ministerka safray oo wadamo uusan madaxweynaha la qabin uu tegey oo socdaallo uu galay oo la dareemay inay iskhilaafsan yihiin, walwalkii baa dadka kusoo noqday. Haddana waxayba maraysaa meel halis ah. Waxaad dareemaysaa in laba waadi ay kala joogaan madaxweynaha iyo prime ministerka, oo wada socodkoodii iyo shaqadoodii iyo khilaafaadkii hore oo iska yaryaraa in xadkiisii la dhaafay, oo hadda halis loogu jiro in shaqaaqad ay timaado ama isku dhac oo maaragtay gacan ka hadal ah inuu yimaadaba ay suuragal tahay. Maxaa yeelay dalkeenna, dadkeenna Soomaaliya, waxyaabaha la yaab kale ee lala fajacay waxaa ka mid ah dadka u durbaantuma fowdada iyo dadka u durbaantuma violencega yaa aada noogu badan. Waxaad arkaysaa iyadoo lala kala safanayo madaxdii intii la isku waanin lahaa, la isku celin lahaa, la islaaxin lahaa. Waxaa marka ii muuqata arrintan hadda la qaban inay meel xun tegayso, doorashooyinka ay dib u dhacayaan, Maxay ahayd, ciidamadii haddana haddii la doono lakala furfuri doono, haddana ay iman karto in maaragtay dadkii mar kale la qaxiyo. Taasna waa disaster. Soomaali dagaal waa ka daashay, fitno waa ka daashay. Waxaa la isku dayahay waxay tahay in dib loo dhiso oo aan kor u kacno oo aan ilmaheenna iyo xaasaskeenna iyo qoysaskeenaba inaan badbaadino, adduunkana ku badbaadino, aakhirana ku badbaadino. Marka anigu waxaan dhihi lahaa halistu way xun tahay hadda jirta, waxaa habboon in arrinta la qaboojiyo, madaxdu isqabtaan, taasaa aada u habboon.
Waa tahay. Fawdadan amase culeyskan hadda siyaasadeed ee soo kordhay ee isdiidan, bilowgiisa hore waxa u asal ahaa warqada laba dhinac ay soo kala saareen, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Adigoo eegaya dastuurka, yaa xaq u leh ayaad is leedahay magacaabis taliye ciidan iyo sidoo kale xilka qaadistiisaba? Ma ra-iisul wasaaraha ayaa xaq u leh xilligan marka lagu dabaqayo, mise madaxweynaha ayaa xaq u leh?
Bilxaqiiqa dastuurkan qabyada ah ee hadda samaysan waxaa ka weyn dastuurka rabbaaniga ah oo annaga aan leenahay oo diinteenna iyo dhaqankeenna oo la rabo. Xataa dastuurka waxaa ku qoran wax alla wixii khilaafsan diinta shareecadeeda Ilaahay inaan dastuurku aqbali karin. Marka kan waa heshiis bulsho oo la galay weeye, waa qabyo, waa isdhex daadsan yahay, waana loogu talagalay. Kaa aad arkayso hadda aan haysano oo jahawareerka ah yaa 50 malyana ku baxday la leeyahay, oo wax suuragal ahba aan ahayn. Haddana saas ay tahay, meelo badan dadkii dejinayay oo engineer gareeyay dastuurkani waxay ku talagaleen, waana gaalada lug weyn ku lahayd oo taakuleynta bixinaysa, lacagtana ku cuntay, Soomaalina waa la qabeen. Waxay ku talagaleen inay meelo badan ay ku tallaalaan qodobo iska hor imaanaya oo nin aqoon-yahan ah oo heer sare oo dastuur yaqaano mooye qof kale uusan inta badan garan karin. Marka waxaad moodaa nusuustii dastuurka ku taalay inay abuureysa aslanba khilaaf oo qof walba madax ah uu ismoodayo isaga inuu xaq u leeyahay arrintaasi. Laakiin dastuurka waxaa ku cad qaybta madaxweynaha marka shaqooyinkiisa iyo waajibaadkiisa laga hadlayo inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka, inuu yahay head of state, ninka dalkan u sarreeya oo madaxa ah inuu isaga yahay. Waxaa kaloo ku cad taliyaasha inuu isaga soo magacaabayo, safiiradaha isagaa magacaabayo, wax alla wixii jagooyin saro heer qaran ah oo muhiim ah isagaa magacaabaya. Golaha wasiirada waxay leeyihiin wax la yidhaahdo soo jeedin. Prime ministerka keligiis ma aha, isaga iyo golihiisa waa inay intay fadhiistaan ka wada hadlaan, ay u soo gudbiyaan proposal ama soo jeedin madaxweynaha oo ay yidhaahdaan hebel iyo hebel shaqadiisa qaran buu gudan waaye, waxaan rabnaa, waxaan isla aragnay haddaan golaha wasiirada nahay qofkaas in la casilo ama la bedelo. Go-aanka markaa waxaa iskale madaxweynaha. Hadduu aqbalo waa hirgelaya, hadduu aqbali waayo waa inta uusan ku dhawaaqin prime ministerka taliyo oo hebela jagadan ka qaaday intuusan dhihin, isaga awood uma laha inuu yidhaahdo. Dastuurka way ku caddahay. Isla markaa dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha inuu isagu magacaabay prime ministerka, isagaana wakiishay prime ministerka, wakiil u ah. Awoodda isaga ma laha aslan, aslanba waxaa iskale madaxweynaha. Madaxweynaha la doortay walaayada dalkan hal nin baa loo dhiibaya, laba nin looma dhiibi karo. Qur-aanka wuu ka hadlay haddii laba qofoo isku awooda ah ay jirto inaan waxba hagaageen. Law kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Adduunkan hadda socdo, nidaamka ku socda, haddii laba quwadoodo, laba ilaahyo talinaya ay joogaan, ma toosi lahayn baa la yidhi. Aayad kalu haddana wuxuu ku leeyahay: daraba Allahu mathala rajulan fiihi shurakaa'un mutashaakisuun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani. Nin laba nin laba sayid leh Oo laba qof ay korkiisa awood ku leeyihiin iyo nin hal qof keliya caabudayo, halkaa qof halkaas jiho u jeeda, ma siman yihiin buu Qur-aanka leeyahay? Ma sinaa la yiri. Walidaalika diinteennu waxay ku dhisan tahay tawxiid, in Ilaah keliya la caabudo, ilaah kale ma jiro, rabbi kalena ma jiro oo la caabudayo. Marka iyadoo sidaa ay tahay oo la diidan yahay laba awoodood, waddankan walaayadeeda waxaa gacanta ku haya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa la doortay. Dayib, muddadii loo doortay way dhammaatay. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey oo markaa jiray, hadduu doono waqtigiis ha dhammaado, laakiin baarlamaankii markaa taagnaa wuxuu fasaxay ilaa madaxweyne kale ka imanayo inuu isagii awoodda madaxweynenimada uu qabo. Wax la yidhaahda awooddiisa waa la dhimay lama dhihi karo, maxaa yeele waxaan loo dhimi karin mar haddii la fasaxo, extension baa la siiyey intii doorasho ay ka dhacayso, madaxweyne kale laga soo dooranayo. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan awoodda madaxweyne inuu leeyahay. Haddii ay jiraan qodobo xadidayo oo dastuurka ahna, waa kuwa fawdada keenaya. Maxaa jira, annaga Islaamka waxaa nala amray ulul amarka inaan adeecno. Hal amiiraan leenahay, amiirkaas inaan adeecno. Amiir baa amiirka kaleo kasii hooseeyo waa inuu kan ka sarreeyo u hoggaansamo. Laba amiir, ana amiir wa anta amiir, ma yasuuq alximaar, ma soconayso. Aniga amiiraan, adiga amiiraa tahay, waa simanahay. May prime ministerka waxaa magacaabay madaxweynaha, nin la doortay oo awoodda walaayada dalka loo dhiibay ma aha. Isagaa dhiibtay, isagaa u dhiibtay, isaguu wakiil ka yahay ummadda ku matalaya xukuumadda. Waa in uu ka dambeeyaa madaxweynaha, uu adeeco inta uu joogo, oo dalkan madaxweyne la-aan ma noqon karo. Maalinkii la doorto meesha uu ka tegana awooddiisa waa dhammaatay. Marka aniga waxaan aaminsanahay magacaabidda taliyayaasha iyo safiirada iyo awooddooda waxaa iskale prime ministerka, waxaana laga rabay inuu soo jeediyo hadduu wax ka qabo hay-addaasi, madaxweynaha kala tashto, uuna u hoggaansamo. Waa la isku leeyahay, waajib waayo oo sharci ah. Haddii marka uu khilaafay, waxaan aaminsanahay inuu xadka jebiyey dhinaca prime ministerka. Marka anigu saasaan u arkaa inay sax ku tahay arrintaasi.
Waa tahay. Su-aashaydan waxay daba socotaa tii hore. Ra-iisul wasaaraha Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne Farmaajo ma wuxuu ku wareejiyey amniga guud ee dalka mise waxa uu ku wareejiyey amniga doorashooyinka qaranka?
Amniga guud ee dalka madaxweynaha haya mas-uulka ah, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka, isagaa mas-uulka ah. Waana jiraa, waana joogaa. Waxaan hadda lagu jibinayo, lagu saraftiraayo, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo awood ma u lahaa, saas ma samayn karayo, waxaasoo dhan fawdo waayo, waa anarchy. Muslimiinta waxaa la rabaa anarchy, fawdo in laga ilaaliyo, khaasatan shacabka in la jahwareeriye ma aha. Maalinkii uu wareejinayo baarlamaanka aniga waa firsanayo. Madaxweynaha si cad wuxuu u yiri: waxaan ku wareejiyey barnaamijka doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka inuu isaga mas-uul ka noqdo. Meel lagu wareejiyey amniga guud oo madaxweynaha uu yiri aniga fadhiid baan ahay ama xubin sharaf meel iska fadhidaan ahay, adiga wad dalka waxaa doonta samee uu yiri, anigu ma arag. Laakiin prime minister mar haddii la magacaabo, xilgaarsiinba ha ahaadee, wixii prime ministernimada xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda ay leedahay wuu gudan karaa. Madaxweynahana inuu ku wareejiyo doorashada oo uu yidhaahdo maamul way fiicnayd, maadaama uu prime ministerkiisa, wax xun ma ahayn. Haddii shaki badan ay qabeen nimanka mucaaradka iyo gaalada iyo dowladaha shisheeye oo faraha nugula jira ay diidan yihiin Farmaajo, waxay ahayd in uu doorashada kalsooni uu siiyo, uu yidhaahdo waa ku igmaday inuu siiyo, markuu doonana waa ka qaadi karaa, isagaa awood u leh. Madaxweynaha marnaba lama awood tiri karo dalkan, isagaa walaayadiisa hadda haya. Waktigiisa ha dhaco oo loo qabtay ama yuusan dhicin. Weli dadka muslimiinta waxay qabaan baa ninka haddii la magacaabo ilaa uu shaqadiisa gudan waayo ama uu dhinto, muddo in loo qabto maba ahaba. Sida maxaa jira, marka hore waxaa lagu dooranayaa iimaan iyo taqwo iyo karti iyo aqoon iyo dadnimo iyo daacadnimo lagu dooranayaa. Waa inuu haayo walaayadaasi inta uu ka dhimanayo ama uu shaqadiisa gabo, uu qabsan waayo. Laakiin maadaama inagu westernka aan raacnay, Oo nidaamkan ah in muddo la isu qabqabto aan dastuurka ku qorannay, muddadiisu hadday dhammaato madaxweyne la haynin, meesha firaaq inay noqoto lama ogola sharciyan. Waa inuu isaga hayaa. Qof hadda booskiisa geli karaa ma joogo. Awooddana kama wareegeyso markaasi, awooddii welinimada kama wareegeyso, prime ministerku ma wareegeyso.
Maxaa u diiday isaga inuu sii hogaamiyo arrinta doorashada iyo amniga guud ee dalka, maadaama aad ku sheegtay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada, islamarkaana maxaa yeelay walow uu muddo xileedkiisu u dhamaaday?
Tanaasul maya, maadaama qolo ay soo qaadatay mucaaradkii hub ay soo qaateen oo muddadii loogu daray ay diideen oo fawdo ay ku kiciyeen oo ay yidhaahdeen madaxweynihii maaragtay waa inaad ninkan ku wareejisid ilaa wa ilaa limaslaxati alcaama, maslaxad guud ayuu horta sidaa u yeelay. Maxaa jira, wakiilkiisa waayo, waa wakiilan karaa, wakiil waayo, wakaaladuu kala noqon karaa. Hadda wuxuu dhihi karaa anaa la wareegi doorashada, anaa la wareegu dhihi karaa. Laakiin waxaa jooga niman gaalo ah oo annaga qoorta nooga fadhiya oo meeshan degan Xalane oo inkaar qabaan, iyo niman dabadhilif ah oo mucaarad ah oo mataqaanaa gaalo u shaqaynaya oo dalkan maslaxadiisa aan ka shaqaynayn, maslaxad gaara ka shaqaysanaya. Dadkaasaa shacabkii ku kiciyey ama ciidamadii kiciyey oo bedelay. Maadaama ay marka dadkaasu fawdo timid, hadduu wakiilkiisa uu u dhiibto wax maanacaya ma jiraan. Hadduu rabana waa ka ceshan karaa, wakaaladda lafteedu ceshan karaa, uu dhihi karaa arrimaha doorashada iyo kulle iyo arrimaha amniga gaar ahaan aniga maadaama awalba si gaar igu qornayd anigaa la wareegay. Laakiin prime ministerka doorashada shaqadiisay ka mid noqon kartaa oo madaxweynaha u igmada, maadaama prime minister uu yahay oo u wakiishay sida maamulka hay-adaha iyo wax walba u wado, wuu wadi karaa. Hase yeeshee waa in madaxweynihiisa uu ka dambeeyo, uu adeeco, uu la tashto. Wixii baatil ah ma ku adeecayo oo gardarro ah oo xadgudub ah laguma adeecayo, laakiin wixii oo isaga mas-uuliyadiisa ah waa inuu madaxweynihiisa ku adeeco. Ma run baa fiican mise been? Ma xaq baa fiican mise baatil? Xaq inaan ka hadallo wey.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya ayuu joogay, weliba xaflada ayuu halkaasi kaga qayb galayay. Mar gabar Soomaaliyeed oo sarkaalad nabad sugid ahayd la dilay, islamarkaana hooyadii dhashay ay maxay baruuranaysay, islamarkaana warbaahinta ay ka qaylinaysay. Madaxweyne Farmaajo marnaba kama uusan jawaabin qaylidaasi kasoo yeertay hooyadaasi Soomaaliyeed ee isagu madaxweynaha uu yahay. Muxuu ku diidan yahay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha uu usoo saaraya warqadahan isdaba jooga ah? Ma wuxuu isha ka duugayaa ayaad is leedahay cadaaladda loo raadinayo ee gabadhaasi Soomaaliyeed?
Maya, cadaaladda maaha inuu diidan yahay. Madaxweyne markuu hadlaayo oo publiciisa uu la hadlaayo, ummadiisa uu la hadlaayo, waa inuu horta war sugan uu hayo. War mugdi ku jiro aan weli caddayn kuma duuli karo. Mathalan hadda warqadan la leeyahay maxay ahayd, NISA soo saartay oo odhanaysa gabadhii maxay ahayd Shabaabay gacanta u gashay waana la dilay, isagu kuma duuli karo warqadaasi unless uu la kulmo saraakiisha amniga uuna xaqiiqsado warka runtiisa uu gaaro. Ko labo, prime ministerka hadduu hadlay, madaxweynaha isagaa u hadlay, wakiilkiisa u ah. Xukuumadda yaa si gaar ah waxaa laga rabaa arrintaasi inay jihayso. Xukuumaddana waxaa madax ka ah prime ministerka, laakiin dowladda oo xukuumadda ku jirto iyo garsoorkii wax oo dhan waxaa madax ka ah madaxweynaha. Madaxweynaheenu ma aha xubin sharabeed meel iska fadhida keliya, waana executive. Prime ministerka uu magacaabay wakiilkiisa waa hadduu isaga ka hadlay, dowladdu waa hadashay, madaxweynuhuna waa hadlay. Laakiin haddii dhexdooda khilaaf ka jiro, waxay ahayd inaysan kala hadlin. Walidaalika maadaama prime ministerka uu hadlay, madaxweynaha waa inuu ka gaabsado. Hase yeeshee prime ministerku hadal keliya ma hadlin, action buu qaaday. Soo ma garan? Action ayuu qaaday. Weli action wuxuu qaaday ah taliye mataqaanaa ciidanka qaranka ka tirsan oo nabad sugidda iyo amniga qaranka oo dhan mas-uul ka ah Yuu jagada ka qaaday isagoon madaxweynaha la tashan, isagoon proposal sameyn oo golihii wasiirada aan la tashan.
Meeshaasi taliyaha ayaa soo saaray marka ugu horeysa amar ah in lagu celin doono kiiskaasi golaha amniga qaran, islamarkaana hortooda warbixin ka jeedin doono.
Waxa weeyaan, maadaama uu prime ministerka uu shaqadii ka qaaday, uu joojiyey, madaxweynihii jawaab buu soo saaray. Jawaab ayuu soo saaray oo uu leeyahay prime ministerka waddadii sharciga ahayd muusan marin iyo wakaaladii loo dhiibtay wuu jibiyey xaqeeda, walidaalika waa buriyey wey. Ninkiina wuxuu yidhi shaqada ku noqo. Haddeertanna intay wada hadleen oo fadhiisteen yaa waxaa la isku afgartay in la isku soo dhawaado, laakiin haddana meel kale yay ka baxsatay. Sababta waxa weeyaan dad kale oo shisheeye iyo dad mucaarad ah yaa faraha kula jira. Hadday madaxweynaha iyo prime ministerkiisa oo keliya arrinta ay tahay, Maxamed Xuseen Rooble iyo mudane Farmaajo keliya hadday tahay, anigu waxaan aaminsanahay inay ka heshiin lahayn, iyagu ay is ogol yihiin. Laakiin wuxuu madaxweynuhuna dareemayaa in prime ministerka uu la soo baxay awood dheeraad ah oo uusan xaq u lahayn. Madaxweynuhuna wuxuu isku dayahayaa awooddiisii madaxweyne inuu adeegsado. Laakiin arrinta la isku hayo ma aha gabadha Ilhaan ee hadda Ikraan ee hadda muxuu ahaa way dhimatay laleeyahay. Hadday dhimatay Ilaahay u naxariista, hadday nooshahayna anagu ma ogin, weli warcad lama hayo. Suuqa labada warba waa yaalaa. Waxaan isleeyahay madaxweynaha mas-uuliyaddeeda wuu dareemayaa khasab. Anaga isagoo ma hadlaya, laakiin waxaan garanayaa mas-uulka madaxweyne ah laasim waddankiisa waxa uu ka dhaco isagoo xataa ka hadlin inuu ka xumaanayo waa laasim. Maxaa yeelay nin laga qustay oo madaxa looga jira oo aan mas-uul ahayn ma aha Farmaajo. Dalkan 4ta sano uu kasoo talinayay si mas-uuliyad ku jirto oo sharaf badan oo annaga lafteena aan qabkii wadaninimada aan dareennay iyo waddanka usoo waday una difaacay cadowga o dhanna kala dagaalamay. Haddana waxaa la raadinaya waxa weeye inta electionkan uu dhicin ama electionkan uu socdo mar un in Farmaajo meesha laga saaro ama Fahad Yaasiin, waddankaana la cuno, la boobo, la dhaco. Dad badan baa u taagan meelaha oo wadamo shisheeyaaba hunguriyeynayo raba. Marka Ilaahay mahadiisa weeye. Waxaan aaminsanahay anigu Farmaajo waxyaabaha qaarkood uu sameeyey kuma raacsanay, waxyaabaha qaarkood khalad buu sameeyey, ma garatay? Waana kuu sheegayaa khaladaadka uu sameeyey qaarkood. Waxaa ka mid ah arrintii Baydhabo uu duulaanka ku qaaday iyo ninkan sheekho xiran Mukhtaar Robow oo uu haysto. Waxaan u arkaa inay khalad tahay, gardarro. Xasan Daahir Aweys waa u xiran yahay, gardarro ku xiran yahay. Qofka waa in maxkamad la geeyo ama lasii daayo. Qofka ma aha xoolo aad mooro xero kusoo xiratay ma aha. Waxyaabaha macnaa aan dhaliilaya ka mid tahay, mithaal baan soo qaadanaya. Laakiin markii dalka maamulkiisa iyo nidaamkiisa la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay 4ta sano Farmaajo guul baa la gaaray, wax badanna waa dhiman tahay. Marka isaga hadda fursad waxaan haysanaa, haddaanan ku qanacsanayn, inaan bedeli karno oon ku bedeli karno sanduuqa doorashada iyadoonba dagaal la sameyn, colaad la haddii wax la isku hayo, mucaaradku wax isku hayaan ama dadka Soomaaliyeed wax tirsanayaan. Waxa qofka dadka hadda soo qoraya xildhibaanada yaa waayo? Soo odayaashii ma aha. Waxaan leeyahay odayaasha fursadda maanta gacantoodii ku jirtaa inay soo saaraan dad waxgarad ah, aqoon leh, sharaf leh. Waddankan waxaa kusoo horumaray oo qabsaday dad badan oon aqoon lahayn oo ama moorayaan ahaan jiray ama mataqaanaa runtii dowladnimo aan aqoon. Waxa hadda qaska abuurayana iyo fawdada dadkaasa kowka ah oo si fiican meel walba u qabsaday. Ilaa dadkaas doorasho dhacda lagu bedelo dad mutacalimiin oo waxgarad ah, odayaasha weli fursad bay hadda haystaan. Hadhowtana xisbiyada heli doona fursaddaasi in la keeno dad qiimo leh oo waddankan hogaamin kara, daacad ah, aan shisheeye u shaqaynaynin, ummaddan ka fikiraya. Fursaddaas haystaan waa ku boorinaya odayaasha Soomaaliyeed inay ku mintidaan, aysan walaayadaasi gafin, dowlad goboleedna aysan ka xoogin ee ilaalsadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay gunaanadka maxay ahayd gabadhaas arrinteeda, nin walba oo Soomaaliya oo dhiig loo iimaan leh waa ka danqanaya, waana ka xun yahay. Warkeeda in la helana waa waajib, cadaalad inay heshana waa waajib.
Waa tahay.
Laakiin dariiq loo maraa jira iyo tartiib, wax walba xoog laguma raadiyo.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo maxay ugu kala duwan yihiin Fahad Yaasiin inuu xafiiska sii jooga iyo sidoo kale in Bashiir Goobe uu joogo, labadooda maxaa farqi ah u dhexeeya oo uu ku doorbidaya Fahad Yaasiin?
Waxa u dhexeeya ma leh, laakiin ninkan Bashiir Goobe maxay ahayd, waa nin professional ah oo ciidan ahaan jiray oo nabad sugidda kasoo shaqeeyay oo meelo badan soo maray, nin dhisan weeye. Laakiin waktiga hadda lagu jiro oo xasaasi ah oo siyaasadda taagan tahay oo qoloba ay rabto inay meesha qolo geysata oo ay gool ku dhaliso oo weli dariiq xalaal aan lagu raadinaynin, taa wey midda qaska keenaysa. Hadda ninkan meesha jooga Fahad Yaasiin, idaacadaha adduunka iyo jaraa'idyada adduunka waa ka hadlaan in nabad sugidda Soomaaliya hawsheedu ay super tahay oo aada u shaqaysay. Imaaraadku isku dayay intaasoo malaayiin lacag inuu soo geliyo dalkan oo nafoodeeyo oo walaayadeena uu gato oo xuduud ka soo geliya airport kulle, ninka ka hortegay isaga wey oo nabad sugidda, isaga ciidanka booliiska nabad sugidda, ma garatay? Wuu shaqeeya. Aniga waxyaabaha qaarkood hal qof bani aadam macsuum yaa jira, qofka gaf waa yeelan karaa, khalad waa yeelan karaa, laakiin waxaa la fiirinaya aqlabiyadda iyo guusha guud baa la fiirinaya. Anigu waxaan aaminsanahay NISA inta uu yimid taliyaha Fahad Yaasiin, anigu ma aqaan isaga, mana garanayo, isku dadna ma nihin, Soomaali baan isla nahay. Waxaan aaminsanahay inuu shaqo fiican qabtay, laakiin waxaa nacab oo nacab oo adduunka aan arki karin dadka raba waddankan inay burburiyaan, gataan, danahooda gaarka a raadsanaya, dadkaasuna hor istaagay.
Waa tahay.
Laakiin nimankan niman dalka xoog ku haysta ma ahee, waxaa ficnaan lahayd electionkan in la sugo, la gaaro madaxweyne sharaf leh la doorto, ama ha noqdo kan hadda jooga ama mid kale oo lagu tuhmaayo inuu yahay nin diin leh oo sharaf leh oo daacad oo aqoon leh. Ninkii Soomaali ee soo saarta markuu yimaado markaas hala bedelo. Hadda waqtigii wax la kala bedeli lahaa maba la joogaba. Waxaana ku khasbeen hadda madaxweynaha arrintan uu prime ministerka sameeyey in Fahad uu meel kale u dhiibo, uu ka qaado meesha, maadaama prime ministerka uu ka qaaday, tixgelin buu siiyey, ma garatay? Haddii uu ka qaaday, laakiin isaga haddana soo magacaabaya taliyo kale, maxaa jira isaga xaq u leh, muusan u ogolaanin fursaddaasi, prime ministerka uma ansixin ninkuu soo magacaabay, wuu diiday. Waa inuu markaa taliyo soo magacaabo, waa in maaragtay maxay ahayd, hadiiba mar laga qaaday meel kale isaga loo wareejiyo, meeshii kalena waa loo wareejiyey. Hadda taliyaha guud ee amniga, taliyaha la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga dalka yaa laga dhigay. Marka waxa tirsan waa ayaamo oo doorashada hadda jadwalka u yaalla waa ilaa December, soo maaha? Kadib madaxdii baa la dooranayaa. Intaa hala sabro, foodada hala joojiyo. Intaasoo sana, 30 sano, 40 sana aan ku dhownahay oo aan dhimanay oo dowlad la-aan iyo dadaan qualification lahayn ay ku ciyaareen qarankii, maamulkiisii, hogaamintiisii. Maalin walba waxaa la leeyahay Xalane nimanka jooga beesha lixaad miyaa loo bixiyey, beesha lixaad. Waxaa leeyahay iyagaa laga war sugayaa, ayagaa saas yiri, iyagaa waxaa silaya. Annaga soo dowlad madax bannaan oo qaran madax bannaanaan nahay oo awoodiisii leh, ma garad? Inaan cid kala aadno maxaa keenaya? Waxaa keenaya kalsooni darro iyo garasho la-aan iyo aqoon darri baa noo keenaysa. Marka waxay ila tahay waxaan aada emphasize waxa waxaan xoog saarayaa odayaasha soo dooran doonaa xildhibaanada cusub: war Ilaahay ka cabsada. Dad aan ehel u ahayn awooddan matalaada oo waddankan u noqonaya, nimankii xeerarka dejinaya, hogaaminaya, oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay kasoo baxayaan, in adeeryaalow dad diin leh oo sharaf leh oo aqoon leh oo aad ku kalsoontihiin inay mas-uuliin dhisan yihiin keena si ummaddan u badbaadisaan. Haddii kale idinkaa mar kalena halaagaya. Arrintaas marka horena waa ka hadlay, haddana waa ku adkeynaya, waa ka codsanaya arrintaas odayaasha dalka.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaynu ku guda jirnaa. Markaa su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxay tahay: maxay tahay caqabadaha ka dhalan kara tallaabooyinkan isdiidan ee ay qaadeen madaxda qaranka?
De haddii ay noqoto mindi mindi ku taag, wax shaqaynayo ma laha. Xataa doorashada khatar bay gelaysaa inay dhacdo, waxay noqonaysaa inay jiitanto. Waxaana dhici karta arrintaas in dad ay ka shaqaynayaan oo xagga dambe taagan.
Laakiin waxaan aniga aan isleeyahay, haddii madaxweynaha, prime ministerka dadaal badan waa sameeyey runtii, waxyaabo badan buu hadda intuu joogay, sanad buu joogay, maasha Allah, nin wadaadoo waxa weeyaan aqoona leh. Waxaan aniga ka filayay isaga kuwii hore oo meesha la keeni jiray oo iska cilmaaniga ahaa oo mataqaanaa aan maaragtay waxyaabo kale xayrin jirin inuu dhaami doono, waayo sharcigii iyo nidaamkii diintu yaqaanaa oo qofka xakameynaysa. Dadka qaarkood waxaa shaqo kuma laha, ma dhegaystaan. Waxaan aada u rajaynaya isaga iyo madaxweynaha oo isaga soo xulay inay si fiican u dhammayn doonaan muddadan xilgaarsiinta. Waa sida annaga aan rajaynayna. Haddana waxaan rajo ka qabaa in labadoodaba isqabtaan, isceliyaan. Prime ministerka madaxweynaha xaqiisa ha siiyo. Mar kale inay foodada nagu bilowbato, waxa la yidhaha stand off, in arrinta ay noqoto mindi mindi ku taag, warqad halkan laga soo saaro, xaggaa kale warqad laga soo saaro, waddankii uu fawdo galo, mas-uuliyaddana labadooda way qaadanayaan. Maxaa yeelay waxaana sii mas-uuliyad badnaanaya oo sii dambi badnaanaya qofka fawdada abuuraya. Maxaa jira, labadooda qof baa fawdo abuuraya, qofkaasaana sii dambi badnaanaya. Walow aniga hadda aan aaminsanahay madaxweynaha in uu sabray, tanaasulay, ma garad, uu ogolaaday inuu doorashada wareejiyo, amnigeedana uu ku wareejiyo prime ministerka oo uu ogolaaday, sharafay ahayd. Marka waxaan hadda rajaynayaa in aan waddanka fawdo la gelin, dadka loo turo, dalka loo turo. Muddo dheer aan dhibaato iyo murug aan ku jirnay, in dhibaatada iyo murugta aan ka baxno, Ilaahna quluubtooda oo burcad isu mariyo, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa tahay, gabagabadii maxaad xal u aragtaa?
Anugu waxaan xal u arkaa dastuurkan maadaama uu wareersan yahay oo macnaha uusan sidii la rabay ahayn oo qabyo yahay, maadaama culamaa uddiin dalkan ay joogaan iyo salaadiin, in madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda khilaafka dhex yimaada hadday ismari waayaan, asalku waxay ahayd in ay u noqdaan maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo maaragtay guddiga garsoorka qaranka. Wixiina hadda ma shaqaynayaan, ma jiraan. Maadaama aysan jirin, in la sameeyo golo culimo ah iyo salaadiin isku dhex jira oo la taliyaal u noqda madaxda sare dalka, madaxweynaha iyo prime ministerka. Wixii la isku qabto inta aysan banaanka u bixin in iyaga gudahooda xaliyaan. Haddii xallin waayaan, golahaasi inay ka dhigtaan arbitrary, guddi arbitrary ah, guddi warkooda la qaadanayo, waxay yidhaahdaana lagu kala baxayo. Iyagu waxay u noqonayaan dabcan shareecada Islaamka, laakiin dad dastuurka yaqaanana waa lagu dari karaa golahaasi intii kala guurkan laga baxaya. Taas anigu waa soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa dastuurkan qabyada ah sida ugu dhaqsaha badan dowladda cusub oo iman doonta insha Allahu in issuega koowaad isaga laga dhigo, in meel la saaro dastuurkaasi oo dib dambe aan loogu murmin dastuur mas'aladiisa, iyo in dhaqso la dhiso maxkamaddii garsoorka si dalkan foodo aan loo gelin. Maxaa jira, hadda kasaa loo yeelay. Xataa dowladda Farmaajo way ku ceebeysan tahay in ay dastuurkana dhamaystiri waayeen, in maxay ahayd maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhisi waaye 4 sano. Waxay ku tahay nuqsaan iyo ceeb bay ku tahay. Soo ma garan inay dhacdo ma ahayn. Siyaasiyiintu danahooda gaarkay iska fiirsanayaan. Doorashadii qof iyo cod meesha laga aadi lahaa, awoodda dhan ba waa laga qaatay baarlamaankii iyo hay-adihii qaranka ee dhisnaa. Waxaa la wareegay dowlad goboleedyo, jihadiiba waa la dhumiyey. Wareerkii fowdadana meeshuu ka imaanaya. Haddii dalku wada socdo oo suu u dhisan yahay, nidaamkiisu dhammaystiran yahay, waxaan dhan anigu waxaan aaminsanahay inaysan iman lahayn oo lagu kala bixi lahaa. Marka waxaan haddana aan ugu baaqayaa oo aan jeclahay inaan ugu baaqo madaxweynaha iyo prime ministerka arrintan inay qaboojiyaan, ummaddan Ilaahay uga cabsadaan, in ay isu soo tanaasulaan.
Wax la garan waayo, la sixi waaye, meesha ma yaalin. Calaamadaha munaafiqiinta oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay waxaa ka mid ah idaa xadatha kadab, hadduu war sheego been buu sheegay ninka munaafiqa, run ma sheegayo. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu wax yabooho wuu ka bixi yabooha, ballan ma leh. Wa idaa tumina khaan, haddii la aamino khayaanuu samaynayaa. Qodobka afraad waxa weeyaan riwaayo kale sheegayso wa idaa khaasama fajar, haddii muran iyo dood yimaadana faajirnimuu keenayaa, garsoor ma ogola. Waa tallaabo aan la mahadinayn oo xaqa khilaafsan yuu qofka la soo boodayaa. Waxay muujinaysaa munaafiqnimay muujinaysaa, waana khatar waay. Garsoorba ma ogola. Soomaalideennana Ilaahay hana cafiye, waa u badannahay garsoor ma ogolin. Annagoo dhan waxaan nahay qataatayaal oo iska soo horjeeda oo aan kala gar qaadanayn. Ilaahay maaragtay hana saamaxo, hana na jamciyo, kelimadeennana Allah ka dhigo mid midaysan. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Asraar Maxamed Khayre Asraar Soomaali. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo aan waqtigiisa qaliga ugu mahadcelinaya Professor Cabdisalaan Garaad Malla oo ah bare jaamacadeed islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda. Dhanka kamerada barnaamijka inta uu soconaya waxaa ka saacidayay Cabdulle Muuse. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno, aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.